Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Turkiga oo Masar kaga baxay dagaalka biyaha Niilka ee uu Itoobiya ku qaadi lahaa iyo sidoo kale Soomaaliya. Barnaamijkaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada dhammaantiin. Cabdulfataax Al Siisi, madaxweynaha Masar, ayaa waxa uu u qaylo dhaansaday amaba uu u kacay dalka Turkiga, waxauna magaalada Ankara kula kulmay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Safarka Siisi ayaa ahaa kii ugu horreeyey tan iyo markii uu afgembiga ku qabsaday dalka Masar, islamarkaasna uu inqilaabay madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Mursi. Siisi, Cabdulfataax Al Siisi iyo Rajab Tayyip Erdogan ayaa aada u kala fogaa tan iyo markii uu xoogga kula wareegay xukunka muddo dheerna. Sidoo kale Erdogan ayaa waxa uu aaminsanaa amaba uu mar walba saxaafadda ka sheegi jiray in aanu Al Siisi u aqoonsanayn madaxweyne sharci ah oo ka taliya dalka Masar. Haddaba kulankan oo warbaahinta dalka Masar ay aada u buunbuunisay, islamarkaasna warbaahinta dalka Turkigu aanay ka soo qaadin mid ka duwan safarada caadiga ah ee ay madaxweynayaasha ku kulmaan Erdogan, ayaa waxa uu markaa hordhigay dalabyo iyo codsiyo dhowr ah oo uu ka mid yahay amaba ugu weyn yahay dagaalka Niilka ee ay Masar rabto in ay Itoobiya ku qaado. Balse madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhabarka u jeediyey arrintaasi iyada ah. Labada madaxweyne horta muran badan baa dhex maray, muran badan baa dhex maray labada madaxweyne. Horena isuguma fiicnayn, hore isugumay fiicnayn. Ninkan inqilaabay, ninkii la odhan jiray Maxamed Mursi, madaxweynenimana uma aqoonsanayn Al-Siisi. Siisi waxa uu hordhigay dalab ah inuu dagaal qaadayo, isla markaasna uu Itoobiya weerari doono, weliba uu ka weerari doono dhanka Soomaaliya, isaga oo Soomaaliya ka dhigan doona gaashaan amaba xulafo uu u adeegsado dagaalka biyaha Niilka oo markaasi dhanka waqooyi ka xiga amaba dhanka koonfureed ka xiga webiga Niilka, oo dhanka waqooyi amaba koonfureed ka mara Itoobiya. Ayuu markaasi Siisi waxa uu leeyahay: dagaalka Niilka waxaan usii marayaa Soomaaliya, xuduudaha Itoobiya ayaan dagaalka ka qaadayaa, dhulka ayaan weliba dagaalka ka qaadayaa. Dhulka markii aanu Itoobiya ku jilcinno oo jabhada ku abuurno oo qalalaase aanu gelinno oo aanu aada u gilgilno kadib baan waxaan duqayn u geysanayaa, ayuu leeyahay Siisi, biyo xidheenka Abay ee markaasi Itoobiya ay ka dhisatay duleedka webiga Niilka, gaar ahaan Niilka loo yaqaano Niilka markaasi biyaha webiga Niilka ee cagaaran. Haddaba Siisi iyo Erdogan dood dheer baa dhex martay, ugu dambayntiina ku soo dhammaatay natiijo la'aan, wejigabaxna uu kala soo kulmay Siisi dalka Turkiga. Ugu horrayntii waxa uu ka dalbaday Siisi madaxweyne Erdogan, horta waxaanu ku jirnay, buu yidhi, dagaalkii fakhriga iyo dhaqaalo la'aanta iyo rootiga, dagaalkii rootiga iyo mudaharaadadii rootiga ayaanu ku jirnay, buu yidhi, oo dalka iyaga gilgilayey oo madaxweyneyaala xilkii uga tageen hore. Hadda ogowho Masar rootiga marka rootigu uu qaaliyoobo ayaa markaasi mudaharaadda ka dhacaan, madaxweyneyaal baa lagu ridaa amaba magaalada oo dhan, dalka oo dhan ayaa xidhmo markaas. Niyow marka wuxuu yidhi dagaalkii rootiga ayaanu markaasi annagu aanu la liidanay oo aanu isla maaragtay markaasi isla cadilnayn, kii fakhriga ayaanu la liidanay. Sidoo kale xogta waxaa ku jirta xilligaasi soo baxday in uu Maraykanka Oo ciidamada Masar quudin jiray, oo xataa kabaha iyo dirayska iska daa, mushaharaad iyo dhaqaale iyo lacag iyada warkeedaba iska daa, kabaha iyo dirayska xataa Maraykanka ayaa siin jiray, ciidamada Masar siin jiray. Maraykanku waa ka guuray, dhabarkuu u jeediyey Masar. Xaaladdu waa nagu xun tahay buu yidhi. Haddaba mid Masar oo dhami aanay u adkaysanayn ayaa na soo food saartay, ayuu leeyahay Cabdulfataax al Siisi, taasi oo ah dagaalkii rootiga annagoo la liidanay, dagaalkii biyola'aanta, biyola'aan iyo haraad iyo markaasi wax soo saarkii beeraha oo qallali doona ayaana soo wajahaya, sababtoo ah wejiga shanaad haddii ay Itoobiya buuxiso biyo xidheenka Abbaay, waxaa dhacaya markaas Masar in laga dareemo muddo 10 sano gudahood ahna Masar uma adkaysan doonto abaarta ka dhacda iyo markaasi biyo yaroodka ka dhaca. Siisi, Cabdulfataax al Siisi, waxa uu yidhi marka haddii aad Erdogan tahay oo aad Turkiga tihiin oo aad markaasi dowladda ugu weyn ee markaasi Islaamka aad tihiin, waxaanu rabnaa dagaal baanu gelanaya inaad dhabarka naga ogaataan. Dagaalka ha nala qaadin, balse dhabarka naga ogow. Tusaale ahaan, haddii Itoobiya weerarka aanu ku qaadno, buu leeyahay Siisi, quwado shisheeye amaba awoodo waaweyn oo shisheeye oo reer galbeed u badan ayaa markaasi dhinac istaagi doona Itoobiya, oo markaasi dagaalka aanu iskaga hor iman doonaa. Itoobiya waxa weeyaan dal weyn oo Afrika ku yaalla oo aada loo ilaashado. Ninkii Siisi ahaa siduu wax kale uga filayey Erdogan oo uu markaasi islahaa dee Erdogan waa kii Armaniya iyo ku duulayey, Azerbaijan waa kii xoreynayey, gobollo markaasi 80 sano ama 100 sano, 120 sano ay ugu dambeysay Turkigu inuu ka taliyo, waa kii Erdogan xoreynayey. Waxa uu is yidhi markaas ballanqaad weyn baad ka heli doontaa ugu yaraan haddii dagaaladaasi ay sii ballaadhaan oo quwado shisheeye dagaalada ay soo galaan, xulafada koowaad amaba saaxiibka koowaad ee Masar dhinac istaagi doona ayuu noqon doonaa. Erdogan badheedhihiisa ayuu caddaystay, runta ayuuna u sheegay ninka la yidhaahdo Cabdulfataax al Siisi: war adeer, anigu waxaan ku jiraa dagaal dhaqaale iyo xorriyadoon iyo in aan adduunyada inteeda kale iska iibiyo. Saddexdaas ayuu ku cudur daartay ninka la yidhaahdo Erdogan. Waa dagaal dhaqaale, waa xorriyadoon iyo inaan adduunyada iska iibiyo, Yurub iyo markaasi aan iska iibiyo, reer galbeedkaan iska iibiyo, sababtoo ah haddii aan dagaal gelayo, kan hadda olkomaya ee socda ee qoriga Cadmeed ka socda ee halkan dhow ee jugtiisa aan maqlayo ee xadkayga ay firdhada madaafiicdu ku soo dhacayaan ayaan ka qayb geli lahaa. Midda kale, heshiiskii 100 guurada ee badaha Turkiga lagu xayiray, ilaa badda Turkiga badihiisu waxa weeyaan adduunkao dhan waa kan wareegaya ee meel walbale bad baan rabaa, shidaal baan rabaa, bahalkii baan rabaa, dhaqaalaan rabaa, meel walba dhaqaale ka samaynaya, xataa tababarada ciidamada dhaqaale ka samaynaya. Heshiiskaasi isagaa ayaan ilaashanayaa buu yidhi, sababtoo ah heshiiskaasi haddii aanu iga dhammaan xorriyadna ma haysto, dhaqaalana kuma dagaalami karo oo dhaqaalo cidna lama tartami karo. Calaa kulli xaal, Erdogan wuu u dayriyey ninka la yidhaahdo Siisi. Siisi laftiisana haddee Erdogan haddee Siisi laftiisana uu ka shakisan yahayo, oo waxa weeyaan Cabdulfataax al Siisi maalinta uu Erdogan yar hanjabo ee uu yidhaahdo dagaalkan halkan ka socda surinka Bariga Dhexe ka socda hala joojiyo, waxa uun loo diraa Siisi baa loo diraya. Markaasaa la yidhi: Cabdulfataax al Siisi, haa, taleefonka kula hadalo, bal hadda Erdogan ma dagaal buu rabaa inuu soo qaado? Yaa ogow, waa basaaska ugu weyn macnaha ee nimankan habaarqabayaasha ah ee dadka shacabka allaynaya. Calaa kulli xaal, ninkii Cabdulfataax al Siisi ahaa isagoo ay dhabarka kaga taallo oo wejigabax markaasi niyad jabsan ayuu ka soo noqday, Maraykankiina uu hore uga dhaqaaqay. Barnaamijkan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonana waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.